Waxaan ii sheegayaa beri aan sii fogeyno, beri maye, waxay ahayd 2010-kii meelahaasay ahayd, ayaa waxaa Qadar lagu sameeyey mu'tamar ay ku soo urureen oo la isugu keenay dhagoolayaasha. Nin Soomaaliya la socdo oo Xamar ka yimid. Ninkaasi waa dhagoole, laakiin waa xaafid alqur'aan, qur-aanka kor ka yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkii, aniga qur-aankaa ligu imtixaano oo waxba maqlaysid. Wuxuu yidhi bishimihiina akhrinaya, jalsaanu u qabanay, qur'aanka meeshaad rabta soo qabo, bishintaada unbuu akhrinayaa, meeshii buu ka wadayaa, leanna wuxuu dhaga beelay isagoo nin weyna xaafid. Markaasaa ninkii xaafidka ahaa ee haddana dhagoole ahaa bay reer Qadar la yaabeen. Waxay dhaheen, ninkan waa inaan dhaga u samaynaa, wax kasta aan ugu qabsato, ikraaman lilqur'aan, waa in dhagaha ninkaan aan u soo celinno. Waxaa la yidhi mu'tamarku markuu dhammaaday saddexdii beri, adiga fiisada waa ku kordhinaynaa, joog halkan, dhagaan kuu samaynaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaa loo tegey, waxaa loo yeeray dhakhtarkii ugu weynaa ee arrimahaas qalliinka dhagaha iyo ku saabsanaa. Shir baan leeyahay, aniguna waa la joogaa. Jamciye khayriyana waxay tihi waxa ku baxay oo idil oo boqolaal kun annagaa bixinayna in loo rakibaa, laakiin waa hagaagi weyse, way hagaagi weyday. Ninkii markaa khalaas, mar haddii la isku dayey oo arrintii suurtogeli weyday, waxaa la yidhi bal mar kale noo soo noqo. Wuu iska tegey, Xamar buu ku noqday. Ninkii waxaa la yidhaha Muuse miyaa tiri horta? Muusa la yidhaha, Sheekh Muusa la yidhaha. Ninkii Xamar markuu tegey wuxuu ku dadaalay dadkanuu ururiyey noociisaasa. Hadda beri dhoweyd uu nagu soo booqday Nairobi, wuxuu noo sheegay dadka uu ururiyey ee dhagoolayaasha ah ee madrasada u furay ee qur'aanka u baray ee wax kasta uu baray 2000 bay dhan yihiin, 2000 oo fiqhigii buu barayaa oo salaaddii sidii loo tukaduu barayaa. Kolkaasu wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baan ku mahadiyaa maalintaas aan Qadar tegey ee reer Qadar isku dayan dhegta inay ii furaan, Ilaahay inaanu ii soo celin baan ku mahadiyaa buu yidhi. Maxaa yeelay haddii berigaa dhegta la ii furi lahaa khayrkan maana kasbadeen buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi bulsho badan oo dadku ayna ka warhayninba. Waxaan isu guuriyey buu yidhi 30 dhawalayaala oo gabdhihii wiilal ah baan isu guuriyey buu yidhi. Markaan isu guuriyey oo muddo kadib aan waraystay waxyaalo badan ba ilaa wixii maqli maayaan. Markaasaa waxay dhahay buu yidhi, aan weydiiyey see yeeshaan markii arrinta aad kulantaan adiga iyo xaaskaaga kuwa weydiiyey, waa fiicannahay, see u tukataan? Waa weysiisana. Oo aawi qubayskii? Qubays waa maxay dhahana? Waa xalaal, gabadha xalaal, waa lii guuriyey, qubays maxaa keenay? Weligiiba ma maqalba in janaabo laga qubaysto buu yidhi. Waxyaalo badan buu sheegay oo ay ku saabsan tahay kadalika tahaarada oo aan qaar istijaba aynan maaragtay aqoonin. Markaasuu annagu wuxuu noogu yimid Nairobi, wuxuu yidhi culimmadeennan mu'tamarka sameeya sanad kaste ee isu yimaada ee dadka la hadla, dadka walaalihiina qaybtan maxaa qayb uga siin weydeen? Maxaa diinta Ilahay ugu sheegi weydeen? Waxaan nidhi adaa mas-uula, sanadkan mu'tamarka soo socda saacad baa lagu siinaya iyo ka badan intaad doonto, dadkaa u sheeg. Marka isna wuxuu yidhi aniguna waxaan wataa dhowr su'aaloo fatwo ah. Fatwadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi xadiidkii waa kii ahaa jumcada, qofku hadduu jumcada soo fadhiisto looma ogola inuu hadlo ama qur-aan akhriyo, soo ma aha? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi anigu wax maqli maayo. Sheekha waxaa laga yaabaa buu yidhi sida Sheekh Umal uu soo qaatay, Sheekh Umal oo kale inuu saacad hadlo, saacad inuu hadlaa laga yaabaa buu yidhi khudbada, ana waxma maqal. Dee anigu qur-aanka xifdisanahaye, Suuratulbaqara haddaan iska akhristo, hoos u akhristo, ma dembi baa iga soo gaaraya? Soo arrin cajaab male. Ilaa wuxuu yidhi wixii maqli maaye. Wallaahi waxaan arrintan horta waxay u baahnaan lahayd in bal lajna dib loogu celiyo, laakiin sida aniga hadda ii muuqata wax dembiga kaa soo gaari maayo mar haddaadan dadka kale mashquulinayn oo hoosta aad ka wardinayso, ileen ujeeddadii laga lahaa inaad maqashay ahayd, waxna maqli maysid. Arrinta bangigana wuu igala hadlo. Wuxuu yidhi bangiyada marka hadda aanu tagno oo aan markhaati kacayo, maalan nin baa wax loo soo xawilay, kii wax loo soo xawilay waxaa la leeyahay ninku yaqaankeen, haddaan tago ima aqbalayaan buu yidhi, oo maadaama aan dhagala ahay qaanuunka waxaa u yaalla inaynay aqbalayn. Taasna hagardaamay noo tahay inaad nagala hadashaan qolooyinka bangiyada leh oo ay dad inaanu nahay markhaati geli karo muslimiina. Waxyaalo badan buu sheegay. Marka insha Allah waa la socon doontaa. Nicmooyinka Ilaahay ka mid tahay Walaalaheed marka hadda aad u tarjamayso waxaad leedahay arrintan Ilaahay idinka qaatay bedelkeeda in shaa Allahu jannuu idin siin, jannaduu idin siin. Aniga adeerkay aabbahay laba walaalo oo Sheekh Cali Suufi walaaladii ah oo dhagoollayaalaa jiray. Hadda mid wuu dhintay, midna waaba dhowr iyo 80 jir buu ku dhow yahay. Gawdhe wuxuu dadka ku yidhaah, waxba anigu walwal ma qabo, anigu markaan jannada tago fah bay ayuu odhanayaan dhagaha. Wadaadka Nuur Kabiirna wuxuu ku yidhi ee ag fadhiya, adigana gacantan ku go'an, markaad jannada gasho mid weyn baa kuu soo bixi doonta. Waa garat. Marka waa saasoo dhagahana fah bay idiin noqonayaan, nicmo weynna Ilahay waa idin siinayaa wax badan. Marka salaada ku dadaala, cibaadada ku dadaala, waa fiicantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Subxaanaka Allahuma bixamdika, nashhadu an.